Bulshaweynta magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay muranka ka taagan doorashooyinka Somaliland ee madaxtooyada iyo tawrada ta soo horeynaysa.
Diro guddida komishinka doorashooyinka, guddida doorashooyinka Somaliland iyo guddoomiyahooda, gaar ahaan guddoomiye Muuse, waxaanu kula talinaynaa oo aanu ugu baaqaynaa inuu doorashada uu xeerkeeda hayo ee doorashada madaxtooyada oo waddanka qabto. Waddanku badbaadi u baahan yahay. Waxaanu aaminsannahay doorashada xeerkeeda la hayo ee dhaqaalaheedii la hayo ee diyaarka ah in la qabto si waddanku uu badbaado, doorashada ururadana xilligeedii iyadana la qabto.
Waddanka ka dhacdo. Waddanku maanta wuxuu ku sugan yahay meel fiican buu marayaa, barwaaqaa lagu jiraa. Waxaa weeyaan dagaalka yaree Laascaloodna waa dagaal laga leeyahay dana gaara, wuu iska soo afjarmaya isaguna. Dowladduna tallaabooyin muhiima bay qaaday. Waxaa weeyaan annagu waxaan rajaynaynaa inay komishinku go'aanka ay qaadanayaan uu yahay in muxuu ahaa doorashada ururada la qabto oo ay deg deg doorashada ururada u dhacdo, maadaama ay xisbiyadu dhaceen.
Weydiisa aanu ka jawaabno. Annagu waxaanu is leenahay haddii dalka komishan ka jiro, doorashada madaxtooyada horreynaysa iyo saddexda xisbi qaran, ta ururaduna way noo dambaynaysaa oo weli iyagu may hana qaadin.
Shada cid baynu u idmanayoo ciddaasay gacanta ugu jirtaa doorashada. Ma waxa soo horraynaysa tan ururada mise tan madaxtooyada baad su'aashay. Waxa soo horraynaysa, anigu sidaan u qabo, dee doorashada madaxweynaha soo horraynaysa baa soo horraynaysa, sababta oo ah dee waxa weeye dee ururada waxa weeye haddan 13 urur baa la diiwaan geliyey. Dee ururana maxkama looma qabanayo, laakiinse waxaan anigu u qabaa waxa weeye ama aan aaminsanahay inay soo horraynayso doorashada madaxweynaha waana ku
Doorashooyinkan lagu muransan yahay laleeyahay markaas say usoo kala horeyn lahaayeen, hoorsanaanta doorashooyinku waxa weeyaan, horta aad waxaan u hambalyaynayaa maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare aad baan u hambalyaynaya. Go'aan fiican buu ku dhawaaqay. Qolada komishinka wuxuu u tilmaamay sharcigoodii iyo wixii ay u qaabilsanaayeen qarankan ayuu run u sheegay. Iyagana waxaanu leenahay mas-uuliyaddii laydin igmaday waxa weeyaan waa saa u kala mudayn lahaydeen labadaa doorasho ee aa waajibaadkiina uga qaadan lahaydeen. Marka shaqadiina idiin tilmaami mayno, waa laydiin tilmaamay, maxkamadda sare idiin dhammaysay, laakiin ku dhaqma oo sida ugu macquulsan wax ku dhaqaajiya. Haddaan laakiin ku soo dhowaado, anigu waxaan aaminsanahay laba doorashooyinkaasu inay soo horreyso, say u kala horreeyaan loo daayo komishinka, maadaama iyaga shaqadoodii tahay, ayagu u madax bannaan yihiin, iyaguna ay go'aan caadiya oo laysla qaato ay ka gaadheen. Anigu waxaan leeyahay markaas dee badiya waa bahdeyne. Haddii tawrarada soo horreysana dee waa alxamdulilah, haddii ta madaxtooyada soo horreysana dee waa rabbilcaalamiin.
Doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada, waxaa soo horreynaysa doorashada madaxtooyada, ma soo horreynayso doorashada ururadu. Sidaasuu sharciguna sheegayaa. Hadday soo horrayso doorashada ururadu, dee dalku waa dumayaa markaa.